الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيان أن من مات على الكفر فهو في النار ولا تناله شفاعة ولا تنفعه قرابة المقربين. Wuxuu u baabaysan yahay ama hadakani baabu bayaani ana man shaksigii maata dhintay cala lkufri gaalnimo isagu ku dhinta fahuwa fi nnaari, naar inuu ku sugnaanayo. Dee in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, kol haddii uu gaalnimo ku dhintay inuu ahlu naar yahay, bal caddayntiisii iyo baabkiisii weeye. Walaa tanaaluhu aanay gaadhahayna shafaacatun shafaaco, oo ruuxaasi shafaacaadkii aynu soo mudan aragnay dee oo uu ah shafaaco uu naar kaga baxo, inaanu bal walow aan wax khaasa arki doono Abi Daalib shafaacadiisii, bal matalan ama gaara aan arki doono haddii ala yidhaha casharkaba aan ku arki doono biidn illaahi tacaala, laakiin shafaaco uu naar kaga baxa aanay gaadhahayn oonay asiib ahayn oonu mudan ahayn. Walaa tanfacu aanay wuxu tarahayna qaraabatu lmuqarabiin, waa cid isaga u dhow ama qaraabadiisa qaraabadood iyo dhowidoodaasna aanay waxba u tarahayn kol haddii arrinku dee kufrinimo uu kuba dhintay. Taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna cafanu qaala xadaثna Xamaad bnu salamata can Haabiti can Anasin. Kollay sanadka cid cusubi ma jirto, waa dadaan soo wada aragnay. Cafaan ibnu Muslim iyo Safaarna hore ayaynu marar u soo aragnay. Wuxuu yihi markaa Anas ibnu Malik, Thaabit lbunaanina waa ka warinaya ama Thaabit ibnu Aslame, ana rajula nin baa qaala yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ayna abi, aabbahay halkuu ku sugan yahay? Nin baa rasuulka Ilaahay ku yidhi: aabbahay halkuu ku sugan yahay? Qaala wuxuu yihi: fi naari, naar buu aabbaha ku jira oo dee uu kuba sugan yahay oo dee gaalnimuu kuba dhintay. Falamaa qafaa, markuu jeestay ayuu dacaahu u yeedhay, waa nooc tasliyo. Faqaala wuxuu uhi: ina abi, aniga aabbahay iyo aabaaka aabbahaaba fi naari, naar ayay kuba sugan yihiin. Bal rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayna wuxuu leeyahy waa min Xusni alcishra, waa cishro wanaag oo dee musiibadu hadday ruuxun kuba gooni tahay way ku adkaataa, laakiin hadduu ogaado in dad kalena ay la qabaan oy la wadaagsanayaan, taasi waa nooc tasliyo, nooc sabiirsiin iyo fudaydin ay isaga musiibadii ka fudaydinayso kol haddii lala wadaagsanayay noqon oo bal taas buu u yidhi. Markaa wuxuu yidhi ba horta ina abi wa abaaka fi naar, aniga aabbaha iyo aabbahaba naar bay kuba sugayn. Xadiidka kolley waa tan, waa xadiidka saxiixa Muslim inoogu sugan. Kolley dee aimo kaloo la wadaagsaday, Bukhaari isagu lama wadaagsanayo oo dee Xamaad ibnu Salamata rijaashiisii ka mid ma aha oo axaadiida usuusha ama kaba warinayay. Ee qolooyinka kale ee aimada ahaa, aimo iyaguna xadiidkan soo saaray way jiraan. Bal cibaaro Nawawi baan horta yar qabanaya, dabadeedna waxoogaa baan ku yar joogsanaa adigu arrinkan. Oo Nawawi ba wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: fiihi ana man maata cala alkufri fahuwa fi nnaari walaa tanfacu qaraabatu muqarab. Waa intii uu tarjamada isagaa dhigto, tarjamada isagaa lahaaye uu tarjamadaba kuba yidhi, waxaa inoogu sugan ruuxii kuba dhintay kufri inuu dee ahlu naar yahay oo ruux aada ugu dhow qaraabadiisaasi aanay isaga anfacayn, naar aanay kaba soo saarahayn. Bal taasi waa midoo dee waana wax mudlaqa iyada taas. Ruuxu kale hadduu gaalnimo ku dhinto, dee waxa weeyaan shafaacatu shaafic iyo qaraabatu qariib naar kama soo saarayso, waxba uma tarayso. Ilahay wuxu uhi: in Allaha laa yakfir an yushraka bih wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Wuxuu raaciyey imaamku raximah llahu tacaala: wa fiihi ana man maata cala fi lfatra cala ma kanat calayhi alcarabu min cibaadati alawthan fahuwa min ahli الnar, walaysa hada mu'aakhadaة qabla buluغi dacwa, faina haulaai kanat qad balagathum dacwaة Ibrahima wagayruh.
Wagayrih min alambiyaai salawaat ullahi tacaala wasalaamuhu calayhim. Waa Imaam Nawawi hadalkiisii oo wuxu uhi waxaa kaloo xadiidkan kaba faa'iideysanaynaa ruux hadduu waqtigii fatradii dhinto isagoo dee xaaladiisu ahayd si dee ay carabi kuba sugnayd oo awthaan inay caabudaan iyo asnaam, waa waqtigii fatradii, weli rasuulka Ilaahay lama soo dirin, ma soo gaadhin, oo ma inuu ahlu naar yahayna, oo marka ahlulfatra iyagana la cadaabayo, ahlu naar ay noqonayaan. Marka ishkaal buu dee ta jawaabteed dhigtay ou leeyahay arrinkana maaha ruuxii oo intaan dacwaduba soo gaadhin dee loo qabto umuurahan uu laba yimi. Ee wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay dacwadihii yaanay sooba gaadhinba laakiin Nebi Ibraahim dacwadiisii iyo keyrkiiba waxa weeyaan way soo gaadheen oo way maqleen, oo taas baa qabashada keenaysa iyo in loo cadaabo taas ayaa keenaysa. Larkaa kolley malaa laba arrimood baa kujoogsi u yar baahan. Mid ama dee waaba laba arrimood waxaa laga yaabaa inuu ka yar ballaadhaan, laakiin waan iska soo urursanaya hadalkee. Midi waa masaladan bal ayaan ka dhaqaaqaya Imaam Nawawi oo yihi dadkii iyagu ahlulfatra ahaa xukumkooda. Marka xukumkan uu sheekhu sheegay raximah llahu tacaala oo ahlulfatra in ay yihiin dee waxa weeyaan la cadaabayo kol hadday xaaladaa hore kuba dhinteen, waa dadkii qabla alislaam dhintay ee carbeed baan u jeednaa. Dee arrinkuna uu yahay dacwo kaleba inay soo gaadho taa loo qabanayo, bal taas baa sheekhu waa idlaaqay, laakiin waa masalo kolley dee aan idlaaqeedan lahayn. Marka la eego xagga khilaafkeeda alfatra xukunkoodu muxuu yahay, shaaficiyada agtooda sida dee qowlkooda uu yahay iyo qolooyin kaleba hoo dee waxa weeyaan ahlfatra ruuxii islaamnimo looguma xukminayo kol hadduu taa dhintay, kolley dee istikfaarna kuma mudanayo, laakiin ahlfatra dacwa inaanay gaadhin oo ay dee saa kuba ay markaa aan dee naarnimo loogu xukumayn ama ay ahlfatra ay naajin yihiin, waa qowlkooda markaan eegno. Marka arrinka imanayaana waxa weeye kolley dee xujadoodu ay noqon Ilaahay qowlkiisii wamaa kuna mucadibiina xataa nabcata rasuula, annagu ma nihin kuwa cadaabaya cid ilaan rasuul uba dirno. Way jiraan qolooyin kaga jawaabaya taas, cadaabkaa laba ah, mid waa cadaabka adduunyo, midna waa cadaabka aakhiro. Marka aayaddu qolooyin kala duwan baa qowlkooda, aayaddu waxay tilmaamaysaa cadaabka adduunyo oo iyada ruuxa ama halaagan dee cadaabka adduunyo lagu mutay ilaa rasuul u yimaado rasuulkii beeniyaan oo in badan inta loo digo loo diga ay beeniyaan lama cadaabayo, lakiin cadaabka aakhira waa ka duwan yahay oo waa loo cadaabaya. Bal adigu kolleyna taksiiska taasna dee waa wax nadar kuba suganya, laakiin qolooyin jawaabkoodu taa ay tahay waa jiraan. Bal mathalan iyada taas weeye, laakiin dee aayaad kale oo kala duwan oo qur-aankii inooguba sugan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegayo, xataa dee markastoo kulama ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir, markastoo dee la geliyo koox ahlu naarka kaba midaba naarta, khasanadii naartaa weydiinaysa miyaan cid digtaa idin iman? Markaasay odhanaya may waa naloo yimi oo kale oo markaa daa'ifo kastaba in dee iyagoo tabkii tahaan loo sheegayo waxay cadaab ku muteen inay nadiirkii diideen, bal taas weeye. Waxaa kaloo Ilaahay sheegay hadduu dadka kuba halaago cadaab intaan rasuuluba iman inay odhan lahaayeen dee bal matalan ay xujaysan lahaayeen maad cid noo soo dirtay ay odhan lahaayeen bo si dee xujadu ay u go'do cidirna aan cudurdaar u helin in bal matalan taas looguma soo dirayo. Kolley aayaadkaasna way tatacadudeen, laakiin arrinka jira waxa weeye halkana uu leeyahay raximah llahu tacaala qolooyinka ahlulfatra balse kale halaba yidhaaho dee ama tawxiid iyo waxyaala hala kala qaadee, dacwo Ibraahim iyobaa gaadhay ama Nebi Ibraahim iyo taasoo saasaa loogu qabanaya, iyada nusuusta qur-aankaa diideysa iyada taas dacwo soo gaadhay may jirin, waayo waxyaalaha soo gaadhayna wax iyaga loo soo diray ama ay hagaagu gaadheen ma ahayn. Qur-aanka maxaa inoogu soo noqnoqda litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun, si aad ugu digto qowm aan aabbayaashood loo digin oo kaafiriin ah. Iyo waxa weeyaan wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir, Ilaah baa qur-aanka ku yidhi adiga horta iyaga cid digta umaa noo soo dirin. Ma ataahum min nadiirin min qablika, adiga horta wax nadiiri umaba iman. Waa aayaad kusoo noqnoqda suurado kala duwan, Yaasiin, Qasas, adigu dee may suurado kala duwan kuba sugan oo ah Inaan qoomkan rasuulka Ilaahay loo soo diray nadiir u yimi aanu jirin, cid u digtaa aan loo soo dirin, inaan kitaab aan la siin, dee nadiirna aanu uba iman oo iyada bal nusuustii Qur'aanka ama naskii Qur'aanka ayaa wuxuu keenayaa qolooyinkan khaasatan bal mathalan tan inaan dee dacwada Nebi Ibrahim iyo dacwada Nebi Ismaaciil xataa baqay ay kaba jireen waxyaale ay kuba sii camal fali jireen, iyaga kuwa loo qabanayo aanay ahayn, oo sababta waa kaa Ilaahay Qur'aanka kuwa yidhi, weliba iyadoo nakira tahay siyaaqu nafyi ku sugan oo cumuum faa'ideynaysa, wax nadiira wax rasuula inaan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh hortay aanu uba imano. Bal arrinku in taas weeye. Marka in jaanibka haddaan dhaafno, kolley dee culimadu way iskuba khilaafsan yahay alfatra xukunkoodu wuxuu yahay. Kolley nusuustaasna haddaynaan cadaabka adduunyo ku khaas yeelin oo saa dee Shawkaniya ay bal matalan isagu takhsiiskaa diidayaba aan eegno, in ciddii waxa weeyaan Ilaahay cadligiisa iyo markaa cadaaladiisa ruuxii marka loo digo xujadii lagu oogo ayaa dee loo qabanayaayo, taasay qabashadu tahay. Laakiin arrin baa jirta nusuus ku soo aroorto dee sa Ibnu Kathiir oo kale iyo in waxa weeyaan Adwaa Lbayaan sheekha le Shanqidi khaasatan kitaabkiisa kale ee dee Adwaa bayaanka un tatimada u ah ee waxa weeya dafcu ihaami lidiraab can aaya lqur'aan uu kuba magacaabay oo kitaab mufiida ah iyo bal aayaadka daahirkoodu nooc tacaarud yahay uu ku wada ururiyo min awal lqur'aan ilaa akhirih, dee lana madbacaysanba in kol gaar ahaana u macdeen, lakin dee adwaahiisa ayay raaciyaan xagga dambe kaba raaciyaan. Jaanib kale oo balaa malaasan dee kaba rono nusuusi ay kuba timi baa jirto ah inay axaadiis kala duwan oo aayadda markuu qabanayo Ibnu Kathiir wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula uu soo arooriyo tobaneeye xadiid kaba badan uu mid mid usoo dhigto in ayaa waxay kuba yimaadeen dadka iyagoo ahlu fatra ahaa, ruuxii isagoo da-ah oo dee aan garashaba lahayn asaasaqay islaamku soo gaadhay, kii isagoo mactuuha doqon oo dee ama sacsacoon wuxuu sidaasoo kala garanaya aanay jirin isna islaamnima uba yimi, kii yaraa iyo waxyaalahaasi bal awlaadda muslimiinta maayo waa kuwii kale in iyaga aakhiro marka lasoo saaro imtixaan jirayo. Axaadiistu way kala duwan tahay, dee waana idin tilmaamayaan marjacada Ibnu Kathiir ee kolley waxaan filaya inaan wax sidaasa kaba tegin axaadiistii halkaas ayadda markuu qabanayo tafsiirkeeda si fiicanna uu soo dhigto, dee hadallo iyo dee fusulna uu kaba dambaysiiyo isagoo bal mathalan in axaadiista kala duwan waxa kuba yimi dadka caynkaasa inay dee ay mathalan odhanayaan kuwii isagii odhanayaan oo de aan wax kala garanayn baa islaamka yimi, garashaba maan lahayn oo kale maanaan soo gaadhin, waxyaalo xujooyin bay laba imanayaan in markaa la imtixaani doono waa intaan la gaadhin oo dee imtixaana kolley daar jaza walow de ay tahay daar camal iyo daar takliif aanay ahayn, waataynu soo marrayba markaa qiyaamada dadka lasoo wada saaro oo kale in dee sujuud markaa saaqiba uu muuqdo ay badh u dhacayaan, badhna ay marka dambe sujuudi kari waayaan oo waaba taas. Bal waxa weeye markaasaa naar baa la odhanaya ama waxay gala, dee kuwa qaarkood amarkii bay qaadanayaan oo hoggaansamayaan oo way gelayaanba, Ilaahayna badbaadu ugaba dhigayaa. Kuwa qaarkoodna markaasay diidmo laba imanayaan oo ay odhanayaan waxaan kaba doodaynay oo ti oo dee markaa taasna ay calaamo u tahay kan isagu aqbaleed saa ku galayna inuu yahay kii adduunyaba aqbali lahaa xaqa, kan markaa diidayna kii diidi lahaa uu yahay. Oo bal matalan taas kolleyna markaa yar nusuusta isuguba imanaysa saa uu bal matalan yidhaha saaxib aladwa oo kale. Axaadiista caynkaasna iyadoo Ibnu Cabdilbari ka dhigay inaanay axaadiista badankooda maqaal ama dacfi kuba sugan yahay ama uu ku wada sugan yahay. Ibnu Kathiir baa wuxu yidhi axaadiista waxay isugu jirtaa kuwa saxiixa, kuwa xasana iyo kuwa daciif, oo kuwan saxiixa ama xasankaa ku xoogoobaya. Dee markaas waxaana arrintu ay tahay baabku haddii axaadiistiisu sidaas oo kale dee iyagoo darajadoodu kala duwan tahay ay mutacaadid kuwa isxoogeynayo wax ku wada yimi ay noqdaan, dee kuwa xooggalina ay kuba jiraan oo kale cinda naadir xujay faa'iideynayaan oo waa waxyaalo laba xujaysanayo. Bal matalan kollay qowl ahlafatra waxa xukunkooda iyo masiirkoodu noqonayo keenaya ee bal taa waan idiin tilmaamay. Kitaabkaan sheegayana Adwaa Lbayaan kolleyna dee suuratu Isra mala waa kusoo arooriyay hadalke, laakiin si gaara aayaadka daahirkooda uu yahay tacaarud ayuu bal cibaaradana ciwaankiisna waa dafci yahay min idiraab can aaya lqur'aan oo dee wama weyna, laakiin dee suuradba waxaa laga yaaba inay wax kaga yimaadaan kuwana aanay wax kaba imanin wixii daahirkooda tacaarud ahaa. Waana yar dheereeya hadalkood si fiican ayuu uba soo dhigtaaye. Bal jaanibka ahlalfatra Kolley umuuraha weeye in la yidhaaho dacwa soo gaadhay, bal jaanibka kale nusuusta ku timi waa, laakiin in la yidhaho dacwo dee qur'aankii bay kuba sugan tahay, ma ataahu min nadiirin min qablik, wax nadiira weliba nadiir oo adiga hortaa uga yimi ma jiro. Wama arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir, adiga hortaa cid umaanaan soo dirin digta, litundira qowma ma undira aabaahum fahum gaafiluun. Oo bal markaa ah in dee kuwaas oo kale, bal waa umuurahan kale mooye, horta taasi waa jaanibka waa alfatra. Xadiidka bal markaan eegno de waa xadiidka Imaam Muslim inoo soo saaray, inoona saxiix yeelay, oo dee isaga agtiisa Imaam Muslim waxa weeyaan ku saxiixay. Masaladuna kolley waa masalo marka la eego jaanibka fatradu, jaanibka waan aan horreysiisay oo tan kale oo kale dee marka la eego xadiidkan iyo wixii laba yidhi iyo culimada aqwaashoodii iyo umuura iyo waxyaalaha jira, kolley hadalku iskaba badan yahay. Meeshana ay waxyaalo kaleo laakiin xadiidkan aan la dhigmahayn ama aan dee la sinayn oo soo aroorin meesha ay jiraan be. Bal waxaan leenahay kolley rag baa ama culimada kaba mid ahaaba mu'alafaad gaar ay ku khaas yeeleen masaa-ishan jira. Waxaa raggaa kaba mida Suyuudi oo malaa dhowr leh, laakiin mid waxaa kaba mida mu'alafaadkiisa kaba mida uu ku magacaabay ama cungo-aankiisu yahay Masalik alxunafaa fi islaami waalidayi lmustafa oo ama fi najat ama islam baan filay fi islaami waalidayi lmustafa oo kale, waana madbacaysan yahay oo wuxuu ku dha gaar ahaana wari waana arkay isagoo rasaa'il kale la socda, lakiin kitaabkiisana Alxawl alfataawa ayuu dee rasaaisha uu kulmiyo iyo waxyaalaha uu kulmiyo uu kaba mid yahay. Kolley in mathalan marka la eego Sakhaawina kitaabkiisan in mathalan Almaqasid alxasana markuu kaba hadlaya xadiidkan inoo sugnayn ama aad ba u daciifa, barhkoodna ay yidhahaan waaba mawduuco in labadiisa waalid rasuulka lasoo nooleeyo kale, oo dee bal mathalan taas in waxa waa masalada waxoogaa buu kaba dhigtaa, walow uu sheegay juz inuu alifay, lakin juska in la hayaba war umaba hayo. Xaggiisan kalena masalada uu kaba nafyiyo isbaat labada midna uu kaba gaabsado. In saaxibu Kashf alkhafa isagoo kolley kitaabka Muslim Suyuudiyana talkhiisinaya iyo aqwaashii kale meesha jirtay, isaguna waa yar dheereeya kitaabkiisan Kashf alkhafa la yidhaha Cajluni oo kale. Qolooyin kale oo kaba hadlaana way jiraan oo uu kaba mid yahay shaarixa Muslim ee Ube la yidhaaho halkan markuu xadiidka qabanaye. Bal waxaan leenahay in xadiidkani waa xadiidkan inooba yimi. Waxaana jirta culimada qaarkood matalan oo qowlkooda uu yahay xadiidkan de si kaloo lagu wariyay inay jiraan oo le Macmar baa la wadaagsaday Xamaad ibnu Salama, isaga laftigiisu wuxuu ahaa ayna abi qaala fi nnaari, markii uu deeta yidhi aabihiiba xataa weydiiyey yihi kul waa xayثuma mararta biqabri mushrikin fabashiruu binaar, lafdi caama, meel alla meel qaal ku gaalo qalbigiisa qabrigiisa ad kuba martaba naar ugu bishaarey. Kolle xadiidka isagoon riwaayada anasayn ibnu Maaja iyo waaba inoogu sugan waana xadiidka saxiixa. Kolle Sacd ibn Waqaasna xadiidkii weeye, lakin riwaayo Macmaro taasi inay jirto Suyuudi hadalkiisa haba ahaatee, lakin war uma hayo bal cidda warisay ee riwaayaad kale oo bal alfaadaha kale la ayaa jire. Bal marka waxa weeyaan horta xadiidku markaan eegno fatra ahaan iyo taas aayaadkaas kala duwan ee waxa weeyaan aan jaanibkaa kuba yimi markay noqoto fatre iyo taas ayaa waxay u yar baahan yahay xadiidkan in la yidhahdo ama waa la khaas yeelaya wixii nas gaari kuba yimi waan kaba soo saarayna waa lagaba soo reebaya, iyo in la yidhaha siday barhkood dee nooc tacaarud baa jira oo midna waa daliil qaadica midna maahe, bal taas walow aan caam iyo khaas inta badan aanay istacaarudin. Waxaa jira un Suyuudi haddaan hadalkiisa raaco, kollayna rag dee la wadaagsanaya usluubkaas qayba qaarkood sida Qurdubi iyo Suhayli iyo xaafidkii shayrka Naasiruddin Alalbani iyo Muxibuddin Dabari iyo ragle ayaa jire. Saddex masalka bay meesha soo dhigtaan oo ah xadiidkan iyagoo gaar, bal markan isaga jawaabahooda aan iskaba dayno, kuma tacalluqsan rasuulka Ilaahay waalidadiisa kuma tacalluqsan. Masla koowaad waxa weeye oo bal matalan waa inay ahlu fatra yihiin. Ahlu fatrana xukumkoodu waa kaasoo dee dawaaif culimada kamid ee qowlkoodu ay tahay, ama marka hala yidhaaho qolooyinkaa dee imtixaanka mudanayay yihiin, ama hala yidhaaho waa najaata xukumkii ahlufatra ayay yeelanayaan, iyagoo dee kolley iyagoo yaryarna bal taasba rasuulka Ilahi waalidkiina waa yaraa, dee hooyana bal ay markaa ay dhinteen, taasoo wax kale oo laynoo soo naqliyo kaleo xaaladooda ku tacalluqsan aanay jirin. Jaanibka ahlulfatra waa maslak ay mareen qolooyinkaasi.
Maslag isaga kaasi umuurihiis waa caddaanaysaayo, dee waxay noqonaysaa masaladu baabkaa kala yeelan kolley Ibnu Kathiir iyana ay kaba hadlayaan iyo ay kaba hadlayaan saaxib aladwa. Iyo masalka labaad oo ay jira oo ay soo naqliyaan waa in labadoodaba lasoo nooleeyey rumeeyeen, laakiin waxaan leenahay kaas xadiidkiisa aimada qaar waa mawduuc bay yidhaaheen, kuwa kalena waa aad buu u daciif yahay. Marka kol hadday taa tahay masalka waxay la tahay ictibaar leh ma yeelanayo, walow dee aimo waaweyne qowlkooduna ay kuba tegayaan, oo xataa Ibnu Shaahin oo kale oo xaafid shahiira ama imaam shahiira ah uu markuu kitaab uu ku leeyay naasikh iyo mansuukha uu usoo dhigtay inuu bal xadiidkan oo kale kaasi nasakhaye, laakiin de kol haddaanu quwaba lahayn, xaaladiisa ugu rooni ay tahay inuu aada u daciif yahay, wax nasakhaya xadiidkan aan hayna maha, isagu taasu uba soo dhigtay oo kale. Xataa xaafid shahiiro Ibnu Nasiridiin la odhanayo, ninkan le kitaabkan Ibnu Taymiyana uu aada ugu difaaco, Aradd Lwafir kitaabkan la yidhaha, dee madbuuca kolley Ibnu Taymiya ciddii tidhi nin baa sheegto o yihi ninka Shaykhulislaam buu yidhaahaaba waa gaaloobaya, kolley nin xanafiyulmadhaba buu ahaa. Marka taas baa khududii culimadana uu qaaday, kitaabkana waa taa radinteeda oo kale. Ninka kaa lahaay oo kale nadmi ulahaba waxaa beydkii ugu dambeeyay haddaan kaba soo qaato: fasallim falqadiimu bida qadiiru wain kana alxadiidu bihi daciifa. Ujeedadu wuxuu ka soo hadlay nooleyntii waxaaseetu leeyahay taa iska aqbal, Ilaah qadiimkii qadiir buu kuba yahay, xadiidka meesha kusoo aroray daciif haba ahaado. Ibnu Kathiir baa idhaa dee kol marka la eego waa xadiidkii munkar ahaan intuu kuba tiriyey, qudrada Ilahay way usuubatay, lakiin arrinku ma sugnaaday mise ma sugnaan weeyo, kol haddaanu inoo sugnaan waxyaalaha laba yidhaaha mahaye. Lakin waxaan leenahay taas, waxaan leenahay maslagaa kalena waa maslag isagu dee kolley yar fogaanaya. Maslaga saddexaad ay soo dhigtaan waa inay dee bal matalan qolooyinkii xunafada lagu magacaabayeyba saa Waraqa iyo ama Waraqa dee diin kalabu qaatay, Zayd ibnu Camr ibn Nufayl iyo jaanibkaaba ay ahaa inay qolooyin sheegtaan rasuulka Ilaahay nasabkiisa oo dhami inay xaaladaa ay ahaayeen ay sheegtaan. Taasna kolley waa arrin dee isbaat uma baahan oo qolooyinka iyagu marka horeba sanam caabuditaankii kaba tegay ee barhkood aynu hayno inay dariiqaasi kaba sugnaatay. Waa maslaga labaad ay koley soo dhigtaan. Bal anu waxaan leeyahay maslaga meesha dee ah isagu yar wasankiisa yeelan karaa un waa maslagan aayaadkan dee ahlfatra xukunkoodu muxuu yahay, iyo masalada xadiidkani nusuustaa kala duwan ee qur'aankaba kuba sugan ee daahirkoodu inaan waxdigaa jirin, qur'aanka daahirkiisuna inaan laba cadaabayn cidda xadiidkani makhaas yeelaya oo kale oo taksiis bal matalan taas walow caam iyo khaas khaaska laba horreysiyo taa un mooyaane. Laakiin labada maslagee kale waa lasoo nooleeyey iyo ama dee xunafadii bay ahaayeen ka nooleyntuna xadiis waa soo arooray, lakin waxaan leenahay xataa aimada qaar waa mawduucnimay sheegteen, haddii kalena waa daciif adagoon isagoo halkan hadalqaad lahayn xadiidkana aan lasoo baaldhigi karin. Iyo arrintan kaloo ah in xunafay ahaayeen oo iyagu dee Fakhrudiin Raziya say kuba tegeen iyo qolooyin masag Suyuudi usoo dhigtayna ah saddex arrimood usoo dhigto intaba badbaado kaba hadlaya. Bal kolley taasna dee waxa weeyaan wixii wuxuu ubaahan yahay kol hadduu naqli yahay naqli in la sugo, haddii aan la sugin dee wax bal matalan ruuxu hadduu wax sheeganayana dee waa inuu xujadeedii laba yimaado, hadduu naqli leeyahna waa inuu isbaatkii laba yimaado. Isbaatkii imaka ma hayne, laakiin tan iyo axaadiistan kala duwan ee kuba timi ahlalfatra inay xukum kala yeelanayaan oy dadka kale tilmaanay ee dhowrkaa ay kaba mid yihiin, imtixaano aakhiro kuba imanayo, markaa la imtixaano dabadeedna ay u qaybsamayaan kuwa badbaadiya kuwa aan badbaadin. Taasna markaa waxay noqonaysaa adiladii jaanibkan ma cadaabayno cid ilaa aan rasuul usoo dirno iyo ruuxii dee bal matalan isagu aan islaamnimo dhaba ahayn in dee la cadaabayo kale iyo umuurahan baa adigu isu tegayo wax bal matalan markaa iyaguna ay qaybsamaan bay noqon, bal umuurahaasay noqonayaan. Laakiin waxaan leenahay ama jaanibkan ah in xadiidku lafdigan inaanu lahayn, lafdigan dee Muslim buu kuba leeyahay. Xadiid kaleaba kaba xoog roona Xamaad ibnu Salama marka la eego Thaabit cidda ka warisay waa ninka ugu itqaan badan Macmar haddii aanu, laakiin axaadiid kale way jiraan oo aan lafdigani kuba sugnayn oo bal midba wuxuu ahaa markuu ku yidhi aabahay me ayuu yihi naar buu kusuganya adiga aabahana meyo, waxay jawaabtu noqotay xaythuma mararta biqabri mushrikin. Waa Ibn Maaja iyo xadiidka saxiixana mu odhan sane. Bal markaa taas Ibn Cumar iyo Sacd ibn Abi Qasiyana way wariyeen. Horta dee waa wax kaloo iyadna jire, laakiin sidan Muslim waa saxiix yeelay, aimo kalena way la wadaagsadeen. Bal muhimku waxa weeyaan jaanibka fatra ahaan iyo adiladeedaas ba ah un waxa weeyaan arrinka aan odhan karno waa hadalkan baa iman kara ama qaabili kare, ama masaaligta kale ee Bal aimadaasi ay mareen ee Suyuudi oo kalena uu aada u yar badsaday. Kollay masrigaas saddex mooyaane labada masrag oo kale anigu xasba nadari dee wax imaka halkan xujo noqon karo xadiidkan qaabili karo maba aha. Bal kollay waana inta yar ishaarayay weeye, iyadoo le rag xufaad oo kala duwanna qowlkoodu tan way ahay in bal matalan iyagoo dee markaa duruq kala duwan uba maray, gees kalena in barhkoodna taa ay nafyi iyo isbaat umuuraha iyagoo eegaya adilada kaliya tanna ay barhkood ka goobsadeen, sidaas Sakhaawi oo kale. Iyo baabun fi qowlihi tacaala waandir cashiirataka alaqrabiin. Wuxuu u baabaysanyay Ilahay qowlkiisii yihi waandir udig. Ama xagga shafaacadiiyo umuurahaasi waa wax inoo dambeeya, ruuxa qaraabo ruux isaga u dhowna aanay wuxu tarhaynba. Waandir cashiirataka udig cashiiradaada iyo tolkaaga alaqrabiina kuu dhow, aad kuugu soo dhow uba deg. Bal nusuulkeediiyo wixii kuba tacalluqsanaa. Cashiiro waxa weeyaan rahdu rajuli ladnuun weye, waa ruuxa qaraabadiisa u dhow baa cashiiradiisa laydhaan. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi wazuhayr بن xarbi qala xadaثna jariir can cabdilmalik bni cmayri can musa bni dalxata can abi hurayrata qala anahu qaal. Kolley Musa bnu Dalxa waa Musa bnu Dalxata bni Cubaydillaahi weeye, oo saxaabigii jaliilka axad alcashara ayaa dhalay, waa taabici weyna, Cabdimalikna waa taabicune. Abu Hurayra wuxuu uhi qaala lama unzilat, markii la soo dejiyey hadihi alaayatu aayadan waandir cashiirataka alaqrabiin, ayuu dacaa u yeedhay rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay qurayshan, Quraysh buu u dhawaaqay. Waa Quraysh ayuu uba dhawaaqay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh. Faijtamacuu, way soo urureen, oo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh Quraysh qabaa-isheedii ayuu u dhawaaqo. Markaa taasi waa inay dee cashiiradii ha u kala dhadhawaadeena, waa cashiiradiisii si guud bay u yihiinba. Faijtamacuu, way soo urureen, halkii uu rasuulka Ilaahay joogsadayna way noo dambaysaa. Facama uu caam yeelay dhawaaqiisii, wakhasa waana khaas yeelay. Macnaa markii hore Quraysh buu dhawaaqii iyo dacwadii ku caam yeelayoo muxuu yihi yaa macshara Qurayshin, waa cumuum oo dee Quraysh jirbadeedii bay laftigaa Quraysh jamcinaysa, ama ha la yidhaaho waa Fihr majmacu Qurayshkani, ama waa Nadr ibnu Malika laba yidhaahee, labadaba waa la yidhi, walow barhkood ay yidhahaan way islaasimayaanoo dee waxa weeyaan un marka la eego waxa weeyaan waa Nadri oo kale, waxa weya Fihrigaasun baaba nasrigiisii ama mar ah dee walow cidi ay uba dhaxayso, laakiin waxaan leenahay yaa macshara Quraysh buu yihi. Wakhasana waa khaas yeelayoo jirbadii hoose ayuu usii dhaadhacayoo say noo soo socotay yaa bani Kacb bn Lu'ay, yaa bani Cabdishams, yaa bani Cabdimanaaf, taasoo kalena waa khaasiyaalkii oo jirbadii hoose ayuu rasuulka Ilaahay u dhaadhacay oo dhawaaqii buu kusii khaas yeelay. Marka muxuu facama wakhasa, faqaala wuxuu yihi yaa bani Kacb bni Lu'ayin, reer Kacb ibni Lu'ayiyow, anqiduu badbaadiya anfusakum nafihiina min annaari, naar ka badbaadiya. Oo dee say kaga badbaadinayaana asbaabtii naar lagu gelayo kufrigu ugu horeeyo dee waxaan inay kaba tagaan, asbaabtii dee janno lagu gelayayna ay laba yimaadaan, taas bay badbaadadu tahay. Ee naftiina waxaa ka badbaadisaan, ka korisaan naar. Yaa banii Murata bni Kacbin, waa Kacabka ibnu Lu-ayi jirbadiisii isaga waaba dee Murahni waa ina Kacable, reer bani Murata bnu Kacabow, anqiduu anfusakum nafihiina ka badbaadiya min annaari naar. Yaa bani Cabdishamsin, kolle Cabdishamsi Cabdimanaaf baa ka yar sarreeyo, dee cabdi furuucdii Cabdimanaaf baa Cabdishamsigani yahay, waana ka lafdiga Cabdimanaaf inoo dambeeya, waa Hashim walaalkii. Reer Cabdishamsiyow, anqiduu badbaadiya anfusakum min annaari. Yaa bani Cabdimanaafin, reer Cabdimanaafow, anqiduu anfusakum min annaari. Markaa Cabdishamsi iyo Haashim iyo Nawfal iyo Muطalib afartoodan baa waxa weeyaan isku Cabdimanaaf laba yidhaahaaye, nafihiina naar kaba badbaadiya. Yaa bani Haashimin, waa jiribkii hoose iyo cashiiradiisii aada uguba sii dhoweyd, oo walow markaa waandir cashiirataka alaqrabiin, cashiiradaada aadka uma kuusii dhow udig baa lagu yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Markaa markii hore Quraysh buu sheegay, haddana waa kan iyagii Quraysh bay soo gelayaan, iyagiina si gaara indaarkoodii markaa waa celcelinu ya macshara Quraysh iyo yaa bani Kacb bn Lu-ayiya way ku jiraan. Imika waa si indaarkoodii ugu celceliyo ayuu haddana si khaas sii khaas yeelay. Intubana waa qaraabadiisu bay kaba mid yihin. Anqiduu anfusakum min annaar.
Yaa bani Cabdilmuddalibi, reer Cabdimuddalibow, waa awowgiisiiba, anqiduu anfusakum min annaar. Markaasuu haddana sii khaas yeelo, yaa Faadimatu, Faadimay, waa inantiisii, awlaaddiisana waabay ugu yarayd baa la yidhaah. Bal markaa Faadimay, anqidii, badbaadiyo, nafsaki, naftaada, min annaari. Kolley marka la eego khitaabkan uu Faadimo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ujeediyeyna, wuxuu inoo tilmaamayaa xadiisku ama dee waxa weeye Faadima inay markaa dee ruux roono uu rasuulka Ilaahay la hadlayo, khitaab loo jeediyo, umuurahana laguba yidhaa inay ahayd. Waayo aayaddu kolley waa dee Maka waqtiyada awaaishii bicsada aayad sooba degtay weeye, in haddaanay dee xaaladaa ka yar dambaynuun oo in cibaaradan ah lama unzilat hadihi alaaya, dee markii lasoo dejiyo dee dabadeedna ay arrintani dhacday, aanay dee ahayn markii lasoo dejiyo si toose, lakiin daahirku waa inay markii lasoo dejiyo rasuulka Ilaahay umuurahan uu laba yimi. Xadiiskuna Abu Hurayra warinayo, Abu Hurayrana dee Madiine ayuu kuba islaamay, bal islaamkiisu ma horeyne, waaba Khaybar ama dee waa sanadii toddobaad madaxeedii baabuu Madiine yimi. Oo xadiidka haddaanu dee rasuulka Ilaahay dib markaa ugaba maqlin, kolley waa maraasiishii saxaabadu noqonaya oo waa mursal saxaabiyo, waqtigaa ma joogin Abu Hurayra, sida dee Ibnu Cabaas ba inoo soo socota oo isaguna xadiidkan oo kala warinaya oo isaguna aan waqtigaa la arko inaanu dhalanba, waa maraasiishii saxaabada. Haddaba muxuu uhi: ya Faadimatu, anqidii nafsaki min annaari, fa inii anigu laa amliku, ma hananayo, lakum idinka, min Allahi, Ilaahay xaggii, shay-an, waxna idinka hananaya ma jirto. Ujeeddadu waa cadaabka Ilaahay idinkama daafacayo, xaggaa waxba idinkama tarayo, taas weeye. Way noo soo socotaa halkana waa xadiidka tatimadiisa waaba ta aan ku arkayno, dee wixii kale uu karayo sida xoolihiisoo kale wax kaba siiya iyo wixii kale u tari karaya, taasi waa halkeed. Laakiin markay noqoto inuu cadaabka Ilaahay inuu ka badbaadiyo, dee taas isagoo awood ma laha. Shafaaco marka ay tahayna, shafaacada rasuulka Ilaahay, walow shafaacooyin Ilaahay ku karaameeyo ku maamuusay aynu soo marnay uu jiro, haddana shafaacadu Ilaahay milkigii weeye, dalab dee idankiisa un baanay noqonaysaayo, wuxuu iskaba leeyu si uu doono ugu tasaruf karo, cidduu doono siin kara maaha. Cidda uu siin karaana waa ciddaa Ilaahay kaba raali noqday. Ruuxu haddaanu raacin isagii oonu rumayna, inkastaba kii dad ugu dhawaa sidaa Faadimo oo kale haba noqdee, dee rasuulka Ilaahay qaraabadiisana waxba la waxay uga tarayso, cadaabka Ilahay wuxuu kaba daafacaya ma jirto. Ruux markaa dee isagu isku haleeyo oo kale, fulan baa qariibkay ah, ama fulan baaba calaaqada aan la leenahay, ama sheekh fulan baaba dee taas oo kale oo aan dee taas aan ahay, oo markaa taasi dee wax jiraya maha. Waa Ilaahay subxaana watacaala cadaabkii iyo ciqaabkii dee wuxuu markaa ka badbaadin karo, kol haddaanay sababtii laba iman iyagu, taasi ma jirto weeye. Fa inii laa amliku lakum min Allahi shayan. Arrinkuna imika inay rumeeyaan oo dee wixii ugu weynaaye lagu mudanayo waa iimaanka horta. Dabadeed waa taa aynu soo marnay mudnibiintu inay shafaaco dee mudanayaanba ama yeelanayaane, laakiin arrinkii haddaanu dee ruuxu muwaxid ahayn, Rabbi rumayn oo uu saa kuba dhinto, cidna cid shafaacadeed waxba uma tarayso weeye, cidna uma dee Ilahay cadaabkiisa kama badbaadinayso. Marka rasuulku wuxu uhi: hayra ana lakum, laakina waxaa idinka idiin sugnaaday raximan, qaraaba idiin sugnaatay oo qaraabaa leedihiin. Saabulluhaa, waan qoynaya, macnaa waan xidhiidhinayaayo, bibalaaliha ama bibilaaliha, ba'doo la kasriyo ama la fadxiyo labadaba way ku dabdiyaan culimadu. Dee qoyntu iminka ama nadaawad iyo qoyaankuna waxyaalo marka hore uu engego kala daadanaya ayaa marka la qooyo isu tago oo kale, taas oo kale ayaa isuba taga. Macnuhuna imika halkan waxa weeyaanuun balaalku ama bilaalkuna waa biyihii, waxaan ku qoynayaa biyaheedii oo waxaa la qooyaa waa kan isu taga, waxa engegaano waa kala tagaa ama ashyaada qaarkood uu kala daadanayaaba. Haddaba waan idin xidhiidhinayaa weeyaanoo waxa weeye qaraabadii waan xidhiidhinayaa taa aad leedihiin, oo dee yeedhidiisan baabad xidhiidhintii kaa midaya. Wixii kale say noo soo socota, dadkii aada ugu sii dhawaa odhanaya aniga waxaan leeyahay ama xoolahayga waxa doontaan iga waadiista, laakiin tan kale jaanibkan waxba idinkama tarayo haddaydaan idinku sababtii dee aydaan ku mudanayseen ama shafaaco ama waxtarka aydaan laba iman. Waxa dee weli axaadiis way noo soconaysaa, waana axaadiis isla baab ah. وxadثna Cubayd للhi بن cumar الqawaariiriي qala xadaثna Abu Cawaanata can Cabdilmalik bni Cumeyri bhada alisnaadi. Bas wey aqalkan jaarkaa geeri ku dhacdaa laleeyahay, aqalkan masaajidkaba ku dhegsan baa adigu nin baa dhintay, kollay dadkii guriga lahaa ah.